Ninkan aad arkaysid waa Amiiro ninkii horey u qabay ee wiilka iyadu ay haysato dhalay. Gabadhana waa Amiiro sidaa taqaanidba. Labadoodaba waxay baraha bulshada isku marinayaan wax aysan aad uga fikirin oo aan aaminsanahay in caqli yari ay labadoodaba ku qaadayso. Waa marka koowaad, aabbahana isma weydiin dhibka ka soo gaari kara shakhsiyan isaga iyo sidoo kale wiilkiisa. Iyaduna kumama baraarugsana sida muuqato in wiilkeeda ay u faagaysa ama u qodayso god dheer oo beri sidii uu uga soo bixi lahaa ay ku adkaan doonto. Markaan sidaas leeyahay, wax kale ma ah. Hooyadan waxay la soo madal istaagtay in wiilkaas yar aabbihiis uu yahay nin xun oo saqajaan ah oo dayacay inuu wiilkiisa biisho oo uu ka warqabo, ha noqoto xag dhaqaale iyo xag mas'uuliyadba. Waa garanay. Waxa ay eedeynayso waa wiilka aabbihiis oo aan la heli doonin qof kale oo u beddela berito, ha xumaado ama ha u samaadee. Tan kalese intaa kuma ekaan hooyadan ee waxay haddana duubtay muuqaal kale oo ay leedahay waxaan ugu jawaabayaa ninka oo soo hadlay oo dhahay war waa bixiyaa biilka, waan dhiibaa, waana tan caddeymihii. Waxay soo qaadatay screenshot ay ku muujinayso ninka oo dhahaya wiilkaas aniga maanan dhalin ee waa wacel. Subxaan Allah. Waxay markii hadalkaas ay soo qaadatay ay toogatay oo ay cambaar weligiis aan ka go'i doonin dusha uga dhejisay, weliba gaar ahaan foosha hore ee wejiga wiilkeeda yar, sababtoo ah iyada ayaa waxay fursad siisay boqolaal qofood, boqolaal kun oo qofood oo baraha bulshada isticmaala inay dareensiisay in wiilkaas lagu muransan yahay. Waxay ahayd go'aankii ugu xumaa ee hooyadaas oo aan aaminsanahay inaysan xumaan ay u qabto wiilkeeda ka keenin, balse xanaaq iyo fikirkii la rabay ee waalidnimo ee ahaa tan xanaaqa ka sokeeya ee ah gudaha in laga fikiro oo si aada oo aada oo aada loo qiimeeyo xaaladda inta uusan qofku qaadanin go'aan ay ka hoos baxday. Ha noqoto waxay kula taliyeen walaashay dad ay asxaab yihiin ama kuwo ayba isla joogaan, laakiin waxay ahayd wax aada u xun tallaabada ay qaaday. Bal ka waran maxaa ku dhacaya wiilkan yar ee hooyadiis ay ku horacaynayso aabbihiis, hadduu rabo ha u xumaado ama ha u fiicnaadee, malaayiinka qofood hortood? Maxaa ku dhacaya wiilka yar ee aabbihiis qoraal uu soo qoray bulshada lala wadaagayo isagoo dhahaya wecel ayaa tahay? Wax yaab leh waay. Gabadha naftigeeda fadeexo ayay ku tahay, waayo iyadu way og tahay oo yaqiinsan tahay oo ay hubtaa inay ninkaa u dhashay wiilka, doodna kama taagnayn. Markaa isguursanayseen Amiira, adiga iyo ninkaaga, Soomaali Maxamed waxba kama ogeyn noloshiina. Idinkaa isjeclaaday, isguursaday, kadibna idinka ayaa kala tagay markii calafkiinii uu dhammaaday. Ama ku kala taga xumaan, ama ku kala taga jacayl, ama ku kala taga wax kale. Laakiin maanta ficilka aad labadiinaba qooshaysaan wuxuu nafta dhaafi doonaa berito, ama uu gaarsiin doonaa meel xun oo weligiis uusan kasoo kabsan doonin ilmihiina yar ee aad dhasheen. Amiira, adigu waxaad u baahan tahay nolol. Waxaad rabtaa inaad noqotid hooyo ilmaheeda jecel. Sida kaa muuqata, hooyo naxariis leh waa tahay oo waa u naxdaa cunugaaga. Sida hadda aan arki karnana, xitaa happy birthday ayaad u dhigtaa maalin kasta ama sanad kasta marka dhalashadiisa la gaaro. Laakiin waxaan ku leeyahay, gacmahaaga ha ku birayn wiilkaaga. Sidoo kale gacmahaaga ha ku gowricin mustaqbalkaaga dambe. Dumaraad tahay, noloshaadii wanaagsanayd ayaad ku jirtaa, waa ka soo kabatay dhibkii wiilkaas Soomaaliyeed uu kuu geystay hadday jirto oo ay sax tahay. Rabbigeen ayaa nooga cilmi badan, mana ogin annaga waxa idinka dhexeeya. Waase dhaqan xun oo qof kasta oo damiir leh uu ka damqan karo waxa aad labadiinaba hadda samaynaysaan. Dhibkaaga waa kula dareemaynaa oo waa wax aad u xun in gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed laga ilmaysiiyo oo la dulmiyo. Laakiin adiguna ma aha inaad noloshaada waxay kuu gaarka ah Ee adiga oo aan ka fiirin gadaal waxa berito ka imaan kara, ilmahaaga siday u saameyn doonaan, sida uu adiga kuu saameyn doono, inaad la imaatid baraha bulshada. Haddaad u baahatid contents ama wax la xiriira in aad soo dhigtid baraha bulshada oo daawadayaashaadu ay xiiseynayaan, ka saar noloshaade. Boqolaal mowduuc oo xiise leh oo dhadhan leh oo xigmad leh ayaad heli kartaa. Wiilkaas Soomaaliyeed ee isagana laga eed sheegtay, waxaan leeyahay waxaa kugu dhacaysa fadeexo weyn haddii warka lasoo bandhigay uu xaqiiq yahay, waayo gafka aad gashay adigiina wuu ku saameyn, ilmahaagiina wuu saameeyey durbadiiba. Waayo markuu cunuga yar arko maalin kasta hooyadiis oo ku hor ooynaysa, ama uu arka maalin kasta hooyadiis oo ag taagan oo muuqaal duubaysa oo kugu dhegan, markuu soo aqliyeysto muxuu samayn doonaa? Laba wuxuu samayn doonaa: ama waa inuu noqdaa wiil la nool dhibaato iyo murugo oo maskixiyan uu u xanuunsadaa, ama wuxuu noqon doonaa nin noloshii ka dhaca oo labadiina dhibaatadii u sababteen noloshiisii ku baaba'day. Marka ha u horseedina dhallaankaas yar, si kastoo ay xumaan idinkaga dhexayso. Cunugaas yar ee quruxda badan ee aan hadda arkayno ee sidaa u boodboodaya ee Caasim la yidhaahdo, u naxa. Arooskiinii siduu idinkugu ahaa mid gaara oo lagu farxay oo dadkoo adduunka joogo dhan aysan ogeyn, dhibaatadiinan hoosena xalsada. Gabadha reeray leedahay, wiilku reeruu leeyahay, reerihiina ha xaltamaan, warkaasna meesha ha lagu joojiyo. Yaysan noqonin taxanayaal aan horey uga dignay oo ahaa nolosha lamaanayaasha ee YouTube-ka. Hadda beryahan dambe qadiyadan way nagu xoogeysatay. Kii isfuraba, labadii isfurtaba, YouTube ay dig soo leeyihiin, waxay ka hadlayaan guurkoodii hore isagoo ku fashilmay. Naagtii way soo fariisanaysaa, waxay ka hadlaysaa guurkii isagoo ku fashilmay. Ninkii dhinacuu ka taagan yahay. Maxkamad ma aha YouTube, annagana ma nihin garsoorayaal. Waxaan nahay dad content creators iyo isugu jira dad daawadayaal ah. Haddaba wax ka baxsan noloshiina gaarka idiin ahayd la imaada meeshan, ha baadiyeenina dadka kale. Marka la arko gabar iyo ninkeedii oo isku dheggan, marka la arko hooyo oo ka daba liigtamaysa oday ilmo ay u dhashay, marka la arko oday ku dheggan gabar miskiin ah oo korinaysa ilmihiisa, waxa haray wax laga hadli kara ma aha. Taladan si walaalnimo ah ayaan idiin soo gaarsiiyey. Hadday idin anfacdo, alxamdulilah. Hadday idin anfici.